Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dhisan ee aad hadda ujeedaan, albaabkaas ganjeelka ah leh ee siliga ku wareegsan yahay. Gudihiisana waad arki doontaan insha Allah. Waa guri si maasha Allah u dhisan oo qurux badan. Wejiga hore waxa uu ka yahay ama wareegga uu ka yahay bulukeeti oo derbigaas ayaa ku wareegsan. Waxaa moodeysaa guri villa ah inuu yahay ama guri asaga dhan wada sar ah, laakiin gudaha waxa uu ka yahay bacweyne. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga. Waa guri barxad weyn leh. Dhulka sida uu weyn yahay iyo inta qoloo laga dhisay isma laha. Qolal aad u yar ayaa laga dhisay. Sababtana waxaa waaye si loo helo barxad weyn oo lagu nasto, lagu baashaalo, baarkin fiican laga helo, ilaa laba baabuur, saddex baabuur qaadi karta. Waxaa ka dhisan afar qol oo keliya. Barxad weynna wuu leeyahay. Cabirka haddii aan ka hadlo dhulkan uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Gurigan waxaa u muuqdaa dhulka bannaan ee lasoo reebay inuu qofkii iska lahaa oo u dhistay inuu asaga dego. Qoyskii dega waxaa waaye guri ayay degeen. Waa guri waasac ah, qurux badan, nafis leh, si fiican loogu baashaali karo, marti badan qaabili kara. Kusoo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xaafadda uu gurigani ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Hiliwaa ama Huriwaa. Huriwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn degmada Huriwaa. Sidoo kale dhinac waxa uu ku hayaa booskani xaafadda kale ee loo yaqaano Waxar Cadde. Alcadaala xaafadda la waxay leedahay waddo weyn oo suuqa soo dhex marta, kadibna xaafadda Alcadaala ku timaada oo loo yaqaano jidka Alcadaala. Waxay leeyahay BL ama gawaari oo magaalada qeybaheeda kala aada waa busteejo. Busteejada Alcadaalana waa la lahaa. Booskan si gaar ah waxa uu uga yaalaa aagaasi meesha loo yaqaano Ceelka Cali Gees oo ah ceel caan ah oo xaafadaasi laga yaqaano. Reer Hiliwaa si fiican ay u kasayaan iyo dadka magaalada qaarkood qofkii aaggan yaqaana. Kusoo dhawaada walaalayaal. Cabirka waa idiin sheegay. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15. Waxaa ka dhisan afar qol oo keli ah, laakiin waxaa wax la siista jirin sida quruxda badan ee loo dhisay ee loo adkeeyey. Haddii aad gurigan gadato, waxa uu ku anfacayaa inaad kiraysato. Kirada si fiican ayaad u helaysaa, si degdeg ah, lacag macquul ah waad ku helaysaa. Sidoo kale waa xaafad soo koraysa oo qiimaheeda oo kor u socdo, oo haddii anaad sii gadato rabto waa sii gadan kartaa, bararsi lacag ayaa kuu koraysa. Aan u imaado qiimaha haddaba gurigani lagu rabo. Waxaa lagu rabaa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad, macnaheedu uu yahay macal dalaal. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadalno xagga dukumentiga, waxa uu leeyahay dukumenti nadiif ah oo ah dukumentiyadii ka horreeyay 91-ka, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan xaafadihii la cabiray ayay ka mid tahay. Dukumentiga gurigani waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka, gurigan waxa uu leeyahay wadooyin aad u waaweyn. Wadada hormarta waa waddo aad u weyn. Sidoo kale waxaa Uu ku dhow yahay jidka weyn ee loo yaqaano jidka Alcadaala. Marka waa guri xagga wadooyinkana aada ugu fiican. Sidaad wada ogtihiin, guriga waxyaabaha laga gato ama laga fiiriyo markaad dhul gadanayso ama guriba, waxaa ugu horeeya dukumentiga iyo jidadka oo gurigana uu leeyahay. Sidoo kale xaafad maasha Allah ah, xaafad la yaqaano ah, degmada Hiliwaa xaafadaha ugu qiimaha fiican leh ayuu ku yaalaa. Kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan nootayo alle mid aad jeceshihiin idinkaga wareejiyo, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmat.